Maanta dhimay dhaxalla kama dhowo. Barnaamijkii dhowr sano ka hor aan bixiyey, huuna dhaxalkooda yaa leh? Dhaqan haddaan fiirino oon qabiil la daynayn, dhaxalka Dhulbahante ee reer Sheekh Saaqa xalaasha ayaa iska leh. Waa marka laga hadlayo Soomaalinimo. Marka qabiil laga hadlayana, dhaxalka Dhulbahante yaa leh? Dhanka diinta Hartibaa iska leh. Dhanka dhaqanka iyo bahda, bahna bahma dhaxasho. Dhanka dhaqankana iyo bahda, bahdu waa luuqadda, abwaannimada, isfahanka, waxaa iskale ree Jigjiga. Oo say ku yeesheen? Waa isku bah, waa isku bah, waa isku luuqad. Dhinac haddii la fiiriyana waa bahgaraad. Hasii kala saaroo ree Jigjiga, ree Jigjiga Jidwaaq waa iska leh haddii la raaco dariiqada xaqu saasuu ina leeyahay. Saasaynu wax u kala saafaynaa. Dhulbahanta dhimay dhaxalkana bahgaraad baa iskale, ree Jidwaaq baa iskale. Silsiladda aan soo maray wada qaado qubaa ku tidhaahdo. Reer Laascaanood barnaamijkii Dhulbahanta dhimay dhaxalla kama dhowo way beeniyeen. Taariikhda lama arag calan dherarkiisu intaa la eg yahay oo blue ah. Cirka unbaa ka weynaaday, cirka unbaa wada buluuga ah. Warbaalku qurux badana. Soo dhowaada. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Inta samaha jecel baan u hambalyaynaynaa, inta khaldanna waxaan leenahay walaalayaal ka jooga. Barnaamijkaasaynu faallaynaynaa. Libaaxan gaajaysan ee foorara waa Dhulbahante Garawa jooga. Libaaxan micyaha dhaadheer ee digtoon ee caylan ee shaarubaha waaweyn ee sharafta ka muuqatana waa Dhulbahante Hargeysa jooga. Huna kana maxaa ka dhigay weyd? U turjuma reexamarka weyd. Libaaxan maxaa ka dhigay weyd? Kana maxaa ka dhigay nin cayilan, libaax cayilan maxaa ka dhigay? Adigu fasilo. Dhulbahante marka labadan goobood ee isku haysta markay kala joogaan waa sidaa. Dhulbahantihii joogay Garawo wakaa waa gaajaysan yahay, waana fooraraa, waxba ma arko gaajo darteed. Garawow, reer Puntlandow, maxaa idinku wacan? Ninkan maxaad gaajada ugu disheen? Ninkaa gaajaysan ee foorara ee maskaxiyan muruqyan, muruq ma hayo oo maskax ma hayo oo tala ma hayo. Wuxuu ku jiraa jawi jiilaal ah, abaar ah, abaartii daba dheer ayuu ninka Dhulbaanta ee Garawa jooga ayuu ku jiraa. Okay, Puntlandow, maxaa ugu wacan? Dhulbaanta Hargeysa joogana waa kaa sidaa u qurux badan. Idinka fasasha inta kale. Garaadka guud ee Dhulbahantaan la hadlayaa. Waad ku mahadsan tahay 15 sano inaad ka soo degto goobtii aad u dhalatay. Aad baanu ugu farxaynaa, aad baanu u jecelnahay. Intaa samaha jecelna way jeclaan. Garaadow, labadan meelood ee Puntland iyo Somaliland khudbadaadii aad baan u jeclaystay. In yar baan jeclaan lahaa sida aad ugu tuftay ree Waqooyi, nimanka dhaxalkaaga lahaa. Marka Soomaalinimo la sheegayo, laga hadlayo, marka gobonimo laga hadlayo. Okay, hal yar baa idin fasilayaa. Ha u qaadanina labada libaax keliya xagga cunto. Xagga cunto hawlo ordina, macna badan bay leedahay. Cunto la cuno keliya hawlo ordina. In yar baan idin fasili. Ninka Dhulbahante ee Hargeysa jooga wuxuu u cayilan yahay, uu taajirka u yahay oo u qurux badan yahay, dhaqan ahaan ayuu riij yahay. Ninka reer Waqooyi way isfahmayaan, dhaqankaa ka dhigaya riij. Meeqa fiitamiin baa ku maqan libaaxan? Dhaqan ahaan ayuu u degan yahay, uu u iimaan qabaa. Qaraabo ahaan iyo ehel ahaan, guri kasta gabadh Dhulbahanta ah, guri kasta, majority-ga guri kasta oo ree Isaaq, ree Sheekh Isaaq, gabadh Dhulbahantaa laga helaya majority-ga. Meesha aan guriga Dhabayaco ama Puntland ay very rare tahay. Sugaanta ayay riij ka yihiin oy ku wada sheekaysanayaan. Halxidhaalaha ayay ku wada sheekaysanayaan.
Xuruufta la saxayay ku wada sheekaysanayaan. Ninka Dhulbahante hawlo ordina dhanka maade wax la cuno. Wuxuu qani ku yahay deganaansho nolosha, caafimaadka iyo fahanka, hurdo iyo jiif intaba ayuu habi yahay ninka Dhulbahante. Ilmaa midaan isxigin, midaan tol ahayn, ree Waqooyiyow, intaa waa idin fasilayaa, inta kale idinku fasisha. Garaadka waxaan leeyahay, garaadow, wixii hadalladii la rabay inaad ku tiraaho reer Waqooyi, reer Sheekh Isaxaaq waad tidhi, laakiin waxaan jeclaa Puntlandna inaad raaciso, inaad aro meeshan mayna xaqdarra ka jirin. Garaadow, meeshan sax, meeshan sidaa abaarta kuu fariisiisay, saa gaajada kugu dishay, een waxba kuu oggolayn inaad ilowda ma ahayn. Adeerow, reer Waqooyi waa tolka. Marka barwaaqayn rabnaa, barwaaqayn rabnaa, dhaqan bayn rabnaa, nolol baan rabnaa. Reer Waqooyi waa tolka. Edabdaradan Somaliland ay kugu qasbayaan, edabdaradan calanka Somaliland qaado, Isaaqlaan qaado ay kuleeyihiin un baanu diidana. Laakiin adeerow, reer Waqooyi baa ku xiga, ku xiga. Garaadow, maxaad ku ilowday Puntland iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleemaan? Soo kuwan kaa dhigay meesha abaartaa ku fadhiisiiyey, waa kuwan waxba kuu ogolayn. Iska dhaaf adiga ee kuumado oo 18 milyan ah ayay ra-iisul wasaaraha haragga ah magaca un iska rabnay bay Puntland suuxsan tahay intoodii hunguriga xubay. War Puntland oo intiina fiican raalli ahaada. Danidaan Dhagax wuxuu la suuxsan yahay wax kale ma aha, waa Xamsa, Xamsuu la suuxsan yahay. Marka 18 milyan kuumada kaba weyne oo ah ninka la suuxsan ra-iisul wasaare laga dhigay, adiga muxuu ku hayaa? Waxba kuma hayo. Reer Puntlandow, waxba ha u hiilina nimanka la yidhaaha Sool iyo Sanaag. Ilma adeerayaal, waad lu goynaysaane, ha u hiilina, daaya, faraha ka qaada. Abaartaasaa ya abaartaasuu ku jirayaa forever haddaynan Maxamuud Saleemaan maskaxdooda bedelin. Garaadka marka waxaan leeyahay, maxaad nimankan ugu dari weyday? Garaadow, haddaad dooni Muuse Biixi fardihiisa inuu xidhxidho, inaanu la hadalno, inaan wax u sheegno, u sheeg Puntland faraha sirdoonkeeda ciidama kama joogaan, laakiin sirdoonkeeda iyo faragelinteeda intaynan Somaliland idin dayn ha idin daayaan. Waxaabaan ku leeyahay, Muuse Biixi fardihiisu way ku dayn hadday Soomaali Puntland ku dayso. Garaadow, meeshan ku noqo, meeshan xaqdaraad samaysay ku noqo meesha. Waxaan kaloon ku leeyahay, feejignow dhanka iska dabawareegga iyo lufow dawaraaniga. Kan hurdo ee gaajaysan ee Dhulbahante ee Garawa jooga wuxuu u muuqdaa wax aan hadli karayn, wax gaajaysan, wax tabcaana, laakiin habeenkii quwad buu leeyahay. Habeenkii wuxuu isku xidhayo quwad buu ku leeyahay. Sirdoonka Puntland ay soo diratay haba gaajaysnaadaane, okay, habeenkii waxbay xidh yaqaanaan. Okay, kanna reer Waqooyi isagu maalintiibuu wax xidh yaqaanaa. Okay, libaaxan Dhulbahante ee ka soo jeedee Muuse Biixi uu soo diray, habeenkii isagu ma yaqaano, indhama hayo, maalintiibuu wax xidhaa, walow esalan faa'iide ayna lahayn. Marka garaadow, sirdoonka Puntland iyo Somaliland u tooghay, u tooghay, labadaba indha u yeelo. Okay, laakiin waa tolkaae, sankaaga uura kaa hari maaye, adigoo og la tacaamul. Garaad, waxaan kaloon kuu sheegi, Dhulbahante ma Fiqishini keliyaa la degan? Away ummadii kale la deganayden? Kollay intaan ka warhayo, Absamaha ama kuumaduhu hal suldaan bay ku yeesheen, suldaankii la odhan jiray Saleemaan Haajir ee ka soo jeeda Laascaanood ee weliba Jigjiga lagu caano shubay. Okay, ninkaa reerkii Absamaha ahaa ee idinka aad u tirsanaydeen, afartii idinla joogtay, halkii suldaanay yeesheen, shirkan muxuu uga maqan yahay? Garaad, Salebaan Haajir shirka iyo odayaasha kuma arag isagoo Laascaanood lagu soo dhoweyn. Okay, reerkii dhaxalkaba iska lahaa intii kula joogtay ixtiraamkay idinka mudnaayeen ma muuqdo. Marka Jigjiga maxay idinku hiilin? Reer Kuumada kama weyne maxay idinku hiilin? Hiil iyo hoo Waxaad ka sugaysaan huran reer Kuumada kaba weyne markay dhabta timaado. Iskana waxtarka Majeertan iska badaa. Yacni Muuse Biixi ayaa nagu cayilaya. Naga daa waxtarka. Dabcan waa tol marka qabyaala dayn waayo. Nimankaa Dhabayaco, nimankaa Puntland ka fogow. Nimankii Absame ama Kuumade ee halkaa suldaan idinku lahaa halkaana ma ilowdeen? Marka Dhulbahantow dee multiculture ma noqon kartaan. Laascaanood waxay ahayd iyo Daraawiish waxay ahayd in nin kasta oo Soomaali laga helo, jin iyo jaamba laga helo. Halkaa waad ku ceebaysan tihiin. Dhulbahantow, horay umaydaan shaqaysan, horay umaydaan fikirin. Adeerow, magaaladu waa in haddaad doonaysaan in ummaddani sharafta ay sii kordho, 35 qabiil baa Jijo ku nool. Okay, maxaa kuu diiday inaad saa ahaato? Xilintii iyo raganimadii iyo indhihii Soomaali Africa waa Laascaanood iyo maxaan ku dhahaa xeladda Daraawiisheed. Maxaa Dhulbaanta idiin diiday inaad ku beertaan Abgaal iyo maxaan ku dhahaa ku beertaan Raxweyntii yareed aad ku beerteen? Wakaa waa laydinka tarxiilay. Adeerow, magaaladan waa Africa tii xoraysay. Magaaladan ka dhiga multiculture, Soomaali inta qabiil ah. Muuse Biixi muxuu yidhi? 3001 muu yidhi gabdhood mise 1000 gabdhood ha la geeyo oo ha loo guuriyo oo nimanka askartiisa ah. Waxaan ku leeyahay qoys kasta oo Soomaali ah 1000 gabdhood yaa Raxan Weyn iyadoo already way samaysay. Abgaal soo xaree oo Habargidir soo xaree. Habargidir ma joogtaa? Waa fiqishini. War qabiil kasta oo Soomaaliya Laascaano dejiya. Okay, dejiya. Intaa garaadkan ku daynayaa Dhulbaante guud. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Muuse Biixiyow, calacashaati ma ka soo baxayaan? Adeero, anu melihi, dhaqankan calaamadan ayaa leh. Muuse Biixiyow, fartaydan maxaa ku yaalla? Gacantaydan maxaa ku yaalla? Shan farood. Laakiin shantaa farood markay socdaan waa hal hal baa ka dhexeeya. Okay, Soomaali hadduu Ingiriis kala qaybiyey iyo Yurubiyan kala qaybiyeen, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo luuqad ahaan waa shantaa. Meel lama kala tegayaan, ma kala go'i karaan, ma kala tegi karaan. Adduunku wuxuu u oggolaadaa ummad kala dhaqana, kala diin ah. Muuse Biixi iyo SNM-ow, okay, shantaas waa hal. Okay, Laascaanoodna fariin cad buu idin siiyey. Waxay ahayd beri hore intay idin reer Dhulbahantaa idinla gooye inay beri hore sumaddaa, luuqaddaa, farta waaweyn ay idinku sheegeen, maanta inay idinku sheegaan bay ahayd. Calankii buluugga ahaa oo Laascaanood bilow ilaa bidaaya taxan waa fariin cad. Jaanis baa idinka khasaaray, reer Sheekh Isaaqow. SNMA, jaanis aad Soomaali ku xuntaa aad ku xukuntaa idinka khasaaray. Ree Sheekh Isaxaan, reer Sheekh Isaxaaq ahaan waa idinka khasaaray. Hal dariiqaa kuu furan, Muuse Biixi iyo dilkiisa iyo SNM. Beesha dhexe Dhulbahantana saan u hadalno, beesha dhexe, Burco area, Caynabo, Laascaanood eriyada, Daaroodka ku nool iyo reer Sheekh Isaaq ku nool, dalaayad samaysta, dalaayad samaysta. Dalaayadda waxaad ku doodaan inaad Soomaali u talisaan idinkoon kala qabiil ahayn oo ah Soomaali. Calankan Somaliland waa SNM, waa calan qabiil. Calankan Khaatumana waa calan qabiil. Calan beesha dhexe, bahda dhexe, tawfiiqa samaysta. Okay, Soomaali u taliya, Soomaali ku fikira inaad u talisaan. Wax la goynayo ma jirto. Xitaa Muuse Biixiyow, xitaa SNM-ow, hadday idinla heshiiyaan Dhulbahante oo garaadku maanta uu idin raaco, wax go'itaanlayaa ma jirto. Fiito 3001 jeer no, no, ma jiro. Halkaa tima ka soo baxayaan. Okay, waxaan idinku sii daynayn waa jacayl, waa walaalnimo. Annaguna ma noolaan karo, idinkuna ma noolaan kartaan. Muuse Biixi iyo SNM-ow, ma awoodi kartaan reserve area inaad ka soo guurtaan? Muuse Biixiyow, intaadan Laascaanood ku fikirin inay go'do ood go'do, intaadan ku fikirin Hawd ka soo guur. Markaasaanu garanaynaa inay dhabkaa tahay. Haddaadan Hawd ka soo guuri karayn, Okay, dadka Hawd wada degan ee Soomaali ah ee 50 milyoon ay hogaaminayaan, okay, waxay ku leeyihiin Soomaali ka hor Soomaali Galbeed baa 3001 jeer nooc ku leh. SNMay adeer, ma kala go'ayno. Sankayga ma goyn karaa? May. Indhahayga ma iska goyn karaa? May. Ma iska bixin karaa? May. Somaliland waxa la yidhaha ma jirto, inagoo dhan baa Somaliland. Haddii ay dhacdo oo reserve area aad ka soo guurtaan oo tidhaahaan wakaasay nadaaya, markaas sheeko kalaan keenaya. Ma dhici karta, soo ma aha inaad ka soo guurto reserve area, laino xeebtan yar ee waxba ka bixin ee dekedaa yar ee Berberaad ku suuxsan tahay. Okay, reserve area waa deked. Meeshaad ku nooshahay waa halkaa. Jigjigaad ku nooshahay, Dhagaxbur baad ku nooshahay, Goday baad ku nooshahay. Okay, noloshaadu waxay ku xidhan tahay halkaa. Adduunka baa haddii kala xidhmo, deked maxaa ka soo degaya? Okay, sidaa darteed Muuse Biixiyow, Soomaali aad bay idin jeceshahay, intaa waa idin ixtiraami. Haddii adduunka dadka qabiilka ugu nasiibka badan Soomaali waa reer Sheekh Isaaq, laino wax nacaybsho la yidhaaho oo ku jira Soomaali ama Daarood oo reer Sheekh Isaaq loo nacbay ma jirto. Halkaas noo saarantihin, ma go'aysaan. No, 3001 jeer Soomaali Galbeed ayaa kuleh, Jigjigaa kuleh, Jigjigaa kuleh 3001 jeer no. Haddaad taa samayso, reserve ka soo guurto, markaa waa sheeko kale. Intaa waxaan kaga baxaya qolyaha Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, dalkani dadkani waxay u xaniban yihiin siyaasadda qurmoonka ah, nayjarka waxa Ilaahay ogolaaday baad diidantihiin. Waxaad reer Dhulbahanta waxay u rafaadsan yihiin ee intaas u cadiban yihiin shantan koonfur intaba iyaa kaga xaqleh, Kismaayo iyaa kaga xaqleh, Puntland iyaa kaga xaqleh, Hirshabeelle iyaa kaga xaqleh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddii Dhulbahanta markii hore iskhilaafsanaa oo dee isagu aan iscaawinayn lama caawin karo ay idinka ahayd, calanka buluugga ah waa taxan yahay. Maantay isxoreeyeen, maantay dhabta u sheegeen. Xasan Sheekhow, ummaddan xaqay lahayd iyo 30kii sano xaqdarradii ka maqnayd si gobolkan wuxuu u xaniban yahay, sow ma aha qabiil Daarood la yidhaaho, gobol Daarood la yidhaaho ayaa nagu tarmaya. Okay, bal gobollada shanta Soomaaliyeed ee koonfur bal iskarab dhig, Dhulbahante, Daraawiish iskarab dhig, intaba way ka sharaf badan yihiin, intaba way ka dhul fiican yihiin. Deked male keliya miya? Okay, nimankaasi dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo Xasan Sheekh hogaaminayo, nimankaa maanta xuquuqdii ay lahaayeen si ictiraaf degdega, si maal iyo dawo iyo wixii meeshaa ku baxaya iyo maanta xaqdarradii ka maqnayd kulli maanta u gud. Haddaad u gudi weydo ood siin weydo oo dowladda Soomaaliya iskarab taagi weydo, messageka shaydaanku ka faa'iidaysan. Okay, waxaan ku leeyahay Soomaali Isaaqland xore. Waxaad sharciyaysaa Soomaali qabiil waan qaran waan diidnay. Qolo kasta qabiil bay qaran u tahay. Daaroodow qaran noqda, Hawiyow qaran noqda. Okay, idinku waa idinka Dir iyo waxaan nahay Irir Samaale israaca idinku. Adeerow, qabiil kasta dowlad ha noqdo. Xasan Sheekhow, Isaaqland xore xore. Haddaad xorayso, dee annaguna ma ogolin, Daaroodna ma ogolo inay Laascaanood, Sool iyo Sanaag qaataan, ma ogolo. Weliba halkaa dhib ka xun baa imanaya. Gobol la yidhaaho Hawd Reserve Area kaasaa ka daraanaya. Okay, kaas bay yaad ku qasbaysaan reer Kuumade inay yidhaahaan ka guura. Marka Soomaali maxay noqotay? Waa meeshii Soomaali lala wareegi lahaa kullu. Okay, kuwa le Jigjiyey Oroma qaadanaysaana ee reer waqooyiga isoo qorayow, doqonnimada ninka reer Sheekh Isaaq waxaan ku ogaa raganime. Adeero, Jigjiga haddii la qaato, Jigjiga markii hore beerley Oromay ahayd. Meesha la doonayo waa Hargeysa. Intaana ku qabsan ka hor Oromaa ku qabsan ba aniga. Hadday Oromay qabsata aniga, anigu af Oromadaan aqaanaaba, aday ku qabsan. Hargeysay rabtaa, xeebtaasay rabtaa. Doqon dhegka weyne inaad isgarab dhigto Tuli Guuleed dhibka ka taagan iyo Laascaanood. Shame for you kuwa isoo qorayo. Daarooda maad Geri u hiilisaan? Get lost. Admaad u hiilis. Maxaa iskarab dhigay labadan? Laba shaqa iskule maaha. Doqontii oon la fahayd baa idin igu soo waashay maalmahan. Axmaaradii oo ku dabaaldegaysa iyo Oromadii baa Jigjiga qabsanaysa. Ma iska celisaan? Doqon Ogaadeen isaga yani halkaa maxaa ka muuqata? 11 madaxweyne oo Ogaadeena Jigjiga laga doortay. Jid waa waxba lama dooranba, way ooman yihiin. Adeero, markii hore beerley bay ahaayeen. Beertii baan si fiican u qodanaynaa. Oromo ina qabso. Ogaadeen waxaan leeyahay kuwa maamula ee oon lafta horboodaya doqomada, markaad leedahay Jigjiga Axmaari iyo Oromaa qabsan, Jigjiga markay qabsadaan Godoy iyo Qabirdaara waan qabsan. Annaguna toos baaban ugu beerinaa Oromada. Oromaabana af Xabash, af Oromadana waanba naqaanaa. Awa Jidwaaq majority-ga iyo Baalcad iyo Weyteen majority waa Oromo. Abiy Axmed baa lagu xantaa inuu yahay nin Jidwaaqa. Adeerow, haddaynu heshiin weynay, annagu Oromo ku biirinaa. Idoor iyo Ogaadeenow, hadday Soomaaliya heshiin weyda, caqli yeelan weydo, annagu Oromaaba nahay maanta laga bilaabo. Qumaydin tiri. Markaasaa leeyahay, waxaan u hadlayaa reer Jigjiya. Jidwaaq Geri waa Oromo. Okay, jaarsaanu nahayba. Okay, annaga oo jaarsa ah oo Oromo ah ayaanu idinwada qabsanaa kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.